Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waan islaam akhyaarta Facebooka meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, iyo dhammaan dadka social media igala socda, YouTube ama Facebook. Waxaan rabaa caawa waxaan ka hadlaya arrimo gaar ah iyo dardaaran baarlamaanka Soomaaliya maanta la dhaariyey, ku dhaartay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka kariimka ah, oo waxa ugu sharafta badan ee adduunka waa kitaabka Qur-aanka kariimka weeyaan. Nimanka baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare ee maanta kitaabka Qur-aanka kariimka ah ee qoolkii Eebe ku dhaartay ayaan rabaa inaan caawa la hadlo oo dardaaran aan u jeediyo. Haddaba waxaan idin leeyahay, fadlan videoga sii share gareeya. Kitaabka Qur-aanka kariimka ah waa waxa ugu sharafta badan ee koonkan hadda yaal ee ummadda muslimka ah ee ummadda Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam la siiyey, waa kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Kitaabka Qur-aanka kariimka ah maanta waxaa Facebooka qabsaday ama social mediaha qabsaday xildhibaano laba far saaraya kitaabka, laba far, laba far ku dhaaranaya, ama qaarkood gacanta wada saaraya, qaarkoodna gees ka saaray. Waxaa la rabaa horta inaad ogaataan, qofka hadduu ku dhaarta magaca Ilaahay oo ah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ku dhaartaa waa dhaar. Burhaan aadaan ku salaamaya haddii lay maqlo. Haddii magaca Ilaahay qofka uu ku dhaarto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, dhaartaas waa dhaar. Waxa ugu weynee qofka muslimka ah uu ku dhaartaana waa magaca Ilaahay. Waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu bilaahi ah, waxaa igu tallaahi ah in dalka, dadka, diinta, dastuurka ku dar, ay dastuurka baarlamaanka ku daraan, in aan wax u qaban doono oo aan u adeegi doono, si daacadnimo ah aan ugu adeegi doono. Kitaabka gacanta saar, ha isdhihin. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga been uma sheegi kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daalacanayaa xildhibaanow, xubinta aqalka sare oo adeerayaal, adeerayaasha aqalka sare ah, odayaasha ah iyo ragga xildhibaanada ee dhallinyarada ah iyo kuwa da'da ah oo isku jiilka aan nahay ama kuwa iga waaweynba. Horta waxaad ogaataan, caqliga geliya, waxaad caqliga gelisaan in Allah subxaana wa tacaala uu kuu jeedo. Mar haddaa magaciis ku dhaaratid oo aad kitaabka gacanta laba far aad saartid ama geeska aad ka saartid, horta dhaar waa dhaar. Magac Ilaahay oo lagu dhaartaa waa dhaar, cuqubaana laga helaa, cuqubo ayay dhashaa. Qofka hadduu magac Ilaahay uu ku dhaartaa oo kitaabka Qur-aanka kariimka uu ku dhaartaa ama magac Ilaahay uu ku dhaartaa oo lagu dhaariyaa, haddii wixii uu ku dhaarto uu ka been sheego, cuquba ku dhacaysa. Cuqubada maxay tahay? War heer Ilaahay wuxuu ku tusayaa in ilmahaaga isku galmoodaan oo wallaahi ah, ilmahaaga inay isku galmoodaan wax ka xun ma jiro uu Ilaahay ku tusayaa. Xildhibaanow, haddaad kitaabka Ilaahay maanta been aad ugu dhaaratay, qofka ka tirsan aqalka sare ama ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, war hooy ogaa, waxaad shaqaysatay cuqubo. War waxaad cuqubo ka gelaysaa ummadda Soomaaliyeed haddaad ka been sheegtid dhaartii maanta magac Ilaahay aad ku dhaaratay. Haddaad ka been, fiiri, maanta kuma dhaaranin, ogaa, maanta kuma dhaaranin magac qabiil, magac qabiil inaad qabiil wax u qabanaysa maanta kuma dhaaranin, kuma dhaaranin maanta inaad lacag qaadanaysid oo aad shaqaysanayso, caloosha shaqaysta aad naqanaysid kuma dhaaranin. Maanta waxa kitaabka lagugu dhaariyey waxay tahay in dalka, dadka iyo diinta ay u adeegto ayaa maanta lagu dhaariyey. Waxa lagu dhaariyey maanta oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka kariimka ah gacanta u saartay, gacanta aad u saartay waa maxay? Waa inaad dalka, dadka iyo diinta aad u adeegto. Ha isdhihin ma weyse qabin, ha isdhihin. Qofka hadduusan weyse qabin xataa, haddii mar uu ku dhaarto magac Ilaahay, uu kitaabka uu ku dhaarto, uu yidhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu yidhaahdo, dhaartaas waa aqbal. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa ajzaamikum walaa lisuwirikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah subxana waa xadiis saxiix. Allah subxaana wa tacaala ma fiirinayo jismiyadiina, ma fiirinayo maanta qofkaan ma weyse qabay, qofkaan dhar noocee wata, Ilaahay ma fiirinayo. Ilahay wuxuu fiirinaya quluubtaadu fiirinaya. Hadda Ilaahay been u malaynaysa u sheegi kartid, Ilaahay xildhibaan oo been uma sheegi kartid. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofyo xildhibaanka ah, qofyo xildhibaanka ah ee saxarooda, islaan yee xildhibaanada ah, qofyo ka tirsan aqalka sare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad Ilaahay been u sheegi karin. Ilaahay ma siri kartid. Ilaahay ma wallaahi ada siri karin. Ilaahay subxaana wa tacaala oo wallaahi ma siri kartid. Ha isku dayin inaad kitaabka laba far aad saartid ama kitaabka aad geeska aad saartid, aad isku dayin.
Arrintaas ha isku dayin. Ilaahay wuu kuu jeeday maanta waxaa samaysay, waxay ficilaa maanta aad samaysay Ilahay wuu kuu jeeday. Ilahay subxana wa tacala wuu ku arkayaa, Ilahay subxana wa tacala wuu ku daalacanayaa, adiga laakiin ma arkaysid. Ixsaanka maxaa ka mid ah? Ma huwa alixsaan marka la yihahdo? Alixsaanu huwa an tacbud Allah kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay haddaad adiga arkaynin, asaa ku arkaya. Ilahay haddaad adiga arkaynin, Ilahay wuu ku arkaya. Maanta kitaab Qur'aan kariima ku dhaaratay, maanta kitaabka Qur'aanka kariimka qoolka eebaa maanta ku dhaaratay. Waxaad kitaabka aad ugu dhaaratay in dalka, dadka iyo diinta aad wax u qabanaysa. Waryaa xildhibaano, waxaan ku leeyahay, war adeero macaan, waxaan ku leeyahay, war niyo aad isdhihin Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid iyo Jawaariya hore lacag u daldashay, xildhibaanadii kaa horeeyaa lacag daldashay, kitaabka ma qabana isdhihin. Ilaahay wuu u sata dheereeyaa qofka tuugga ah ee qaa'inka ee qayaana. Ilaahay wuu u sata dheeraynayaa, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaahay qabanayaa. Ilaahay ma aragtay qofka u sata dheereeyaa, qofka qamriguu cabayaa, maanta o dhan macsiyuu gelayaa, sinuu gelaya, oo shurmuutaysanayaa, Ilahay wuu u sata dheeraynayaa. Qofka Ilaahay kitaabkiisu ku dhaaranayaa, Ilahay wuu u sata dheeranaya, laakiin maalina la qabanayaa. Aakhiro ma aha, aakhiro ma aha. Aakhire intaan la gaarin, kuwii kaa horeeyay oo baarlamaanka ka tirsanaa oo kitaabka ku dhaartay ee ka been sheegay, laaluusha ka qaato, qabiilka u shaqeeyo, qurunka u shaqeeyo, tuugnimada ku shaqeeyey, ha isdhihin kuwaas kaa horeeyey lama qabanna, ha isdhihin weli baarlamaanka ku jiraan, ha isdhihin. Maalin maalmaha ka mid a adduunka lagu qabanaya oo wallaahi kitaabkay ku dhaarteen iyo magac Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi waa lagu qabanaya. Adaa arki doona xildhibaanow, xubinta aqalka saro waad arki doontaa. Ha isdhihin kuwii kaa horeeyey kitaabka ay ku dhaarteen waxba kama qaadan, ha isdhihin. Lacag qaado, laaluush qaado, qofka waxa rabta samee, ha isdhihin. Maalin maalmaha ka mid ah adduunka adoo jooga ayaa kitaabka qaban doonaa. Ilmahooda ayaa la'an doona, waxaa la'an doona isha, ilmahooda ayaa isku galmoon doona oo wallaahi ah kitaabkay ku dhaarteen. Kitaabka haddaa ku dhaaratid cuqubo. Maxaa ka xun maanta in lu yidhahdo ilmahaagaa isku galmooday? Maxaa ka xun? Waxaa ka xun ilmahaagaa isku galmooday in lu yidhahdo. Waxaa ka xun in kitaabka Ilaahay been aad ugu dhaaratid, ilmahaaga isku galmooda. Wallaahi waxaa ka xun oo bilaahi aa ka xun kitaabka Ilaahay oo been aad ugu dhaaratay maanta. Waxaa idin leeyahay, maantaad dhaarateen waa cusubtihiin, maantaad dhaarateen oo waxaad u dhaarateen dalka, dadka iyo diinta. Waxaa anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, dadka jecel wanaagga, aan kugu baaqaya wanaaggaagaa jeclahay. Kitaab, wallaahi xildhibaan, wanaaggaagaa jeclahay. Kitaabka Ilaahay maanta aad ku dhaaratay, kitaabka haddaad xataa gees aad saarta gacanta, magac Ilaahaa ku dhaaratay. Magac Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jirto. Waxaan ku leeyahay, qof muslimnaad tahay, war qof Soomaaliyeedaa tahay, waxaan ku leeyahay maanta u daneey ummadda Soomaaliyeed. Maanta iska ilaali in corruption iyo caadaqaata aa naqatid. Maanta iska ilaali inaad qabiil iyo qurun aa u shaqaysid. Maanta iska ilaali inaad Soomaaliya aa kala goysid. Maanta waxaad iska ilaalisaa siduus kitaabka uusan kuu qabanin xildhibaanow ama ninka aqalka saroo ku jirow, kitaabka maanta aad ku dhaaratay iyo magac Ilaahay adoo ixtiraamaya oo ilaalinaya, magac Ilaahay ku untay, adigoo dabakaxaaro ah, Ilaahaygii ku uuntay subxaana wa tacaala caza wajal oo cirka iyo dhulka sameeyey oo maalin walba waxaad qoraysa kuu qoray oo mansabka maanta aad joogtay ku siiyey Ilaahay inuu xildhibaan ku gaarsiiye, Ilaahay kaa dhigay, Ilaahaygii kaa dhigay inaad maanta xildhibaan naqatid. Maanta kuwa xildhibaanada la dhaariyey, xildhibaanada maanta la dhaariyey, xeelad iyo xoog iyo awood ay leeyihiin maysan ku naqanin. Waxay ku naqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala mansabka gaarsiiyey inay xildhibaano ay naqdaan. Waxaan ku leeyahay, kitaabka maanta aad ku dhaaratay qarun sheeg oo Soomaaliya waxaad u doorataa madaxweyne fiican. Soomaaliya waxaad u doorataa hogaamiye fiican. Soomaaliya maanta badbaadi, Ilaahay subxana wa tacaala badbaadin kara. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay oo aan kula talinaya, ay isdhihin kuwa kaa horeeya baarlamaanka ku jiro kitaabka iyo magaca Ilaahay ay ku dhaarteen Muuse qabanin, ay isdhihin. Kuwaas hadduusan qabanin, wuu qabanaa, adoo ujeed uu qabanaa oo wallahi intay baarlamaanka kula jiraan uu qabanaa. Ilmahooda la'anaayo. Kitaabka haddaad ku dhaaratid maaha in adig hore aad ka dhimanaysid maaha. Ilmahaagaa la'anaayo, cuqubaa kugu dhacayso, hantidiyaa kaa baaba'ayso, oo maxaa yeele magac Ilaahay ku dhaaratay. War magac Ilaahay subxaana wa tacaala oo wallaahi oo billahi oo talaahi wax sahlanaa ma? Kitaabka Qur'aanka kariimkoo lagu dhaarta qolka ee baa wax sahlana? Idinkaa idin weydiinaya Soomaaliyeed, ma wax sahlana magac Ilahay in lagu dhaarto? Ma sahlano, wallaahi ma sahlano. Hadduusan maanta Ilaahay uusan ku tusin, beriyuu ku tusayaa ciqaabtiisa. Marka waxaa idin leeyahay, xubnaha baarlamaanka ka tirsanow, haddaa kitaabka gees aa ka saartay gacanta ama laba far aa ka saartay ama aad kitaabka aad gacanta isheeg aad dul saartayo, magac Ilaahay waad ku dhaaratay, magac Ilaahay ayaad ku dhaaratay, magac Ilaahay aad ku dhaaratay. Waxaa idin leeyahay, magac Ilaahay aad ku dhaarateen ka rumeeya oo ka dhabeeya oo ka dhabeeya oo Ilaahay ka baqa. Hogaamiye daacad ah Soomaaliya u doorta.
Soomaaliya hogaamiye daacadaha u doorta. Soomaaliya badbaadiya. Magac Ilaahay aad ku dhaarateen ixtiraama. Corruptionka iyo musuq maasuqa Soomaaliya ka ilaaliya. Qabiilka iyo quranka maanta adiga inaad qabiil wax u qabanayso kuma dhaaran. Waxaa ku dhaaratay in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aa wax u qabanaysa. Dadka Soomaaliyeed kuu sibnaado suus kutaabka kuu qabanin. War niyow joog, war gabaryahay joog, war magac Ilaahay wax sahlan ma aha. War Ilaahayga ku unta subxaana wa tacaala been uma sheegi kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku untay kuu jeeda oo wallaahi caaw in Ilaahay halkan aan fadhiyo, wallaahi oo billahi taala wuu ii jeedaa. Adiga inaa hadda wax soo qoraysid Ilaahay wuu ku ogyahay. Waxaad soo qoraysa waxay yihiin Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay hadda waxaad rabtid inaad soo qortid wuu ogyahay. Nolosha iyo geeridana Ilaahay subxaana wa tacaala haayo. Magaciisa hataa ka been sheegto been aa ugu dhaaratid ka waran. War waxaa idin leeyahay xildhibaanow, war xildhibaanow, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed u daneeya. War maanta dadka Soomaaliyeed u daneeyo, qofkay rabaan doorta oo aa fiirinina lacag aa fiirinina. Maanta lacag yaa la fiirinin, lacag waxba ma tarto, lacag waxba ma tarto. Maanta qofkii shalay adiga ku keenay aa u codeynine, Soomaali qof dan u ah u codey. Kutaabka Ilaahay adoo ixtiraamayo, qofaad isleedahay alla Ilaahay waa iga soo go'da qofkaa inuu u codeeyo Soomaaliya uu badbaadin karaa, biritana wixii xumaana uu keeno dhibaato ah oo dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyed u geysto, adiga Ilaahay uu kula xisaabtamayo, qofkaas dooro. Fadlan sii share garee videoga walaal, sii share garee walaal, gaarsiiya baarlamaanka. War kutaabka Allah subxaana wa tacaala aad u jeedaan, kutaabkan maanta waad ku dhaarateen xildhibaanow. Maanta kutaabkan aad ku dhaarateen, kutaabkan Qur-aanka Kariimka ah ayaad maanta ku dhaarateen, kutaabkan aad ku dhaarateen oo magac Ilaaha ku dhaarateen oo waxaad tirahdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka iyo dadka iyo diinta iyo dastuurka iyo baan wax u qabanaynaa, si daacad ayaan ugu adeegaynaa. War daacadnimada la imaada, daacadnimada, daacadnimada la imaada idin leeyahay. Ogaaw, waxaad ogaataa haddaad laba far kutaabka aad saartid ama gees aad ka saartid ama dhinaca kutaabka aad gacanta saaratid, dhaar waa dhaar, magac Ilaahayna waa magac Ilaahay. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahi igu tallaahi, Nabi sal slam waa la weydiiyey dhaarta la dhaarto waxaa waaye waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waay. Haddaad mar ku dhaaratid waa dhaar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar, waa kafaaro gud. Kutaabku aad kusii dhaarataana kutaabkuu ku qabanayaa. Kan hadduusan ku qabanin qof bilaadan ku qaban kara malaha. Waa laga baqaa, waddamaa laga baqaa. Wadda waxaa la isleeyahay kurtoonku suldaanku ogaan, hebelku ogaan iyo gacantan markaa wax iisoo dhiibaysa qof yuusu ku arkin. Qofkaa ka baqaysa Ilaahay subxana wa tacaala kama baqaysid. Kutaabka aad ku dhaaratid kama baqaysid inuu ku qabto, kama baqaysid. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaa idin leeyahay xubnaha baarlamaanka ku jira, waxaan leeyahay kuwa aqalka sare ku jira, waxaan idin leeyahay maanta Soomaaliya u daneeya. Taas waa taas, waa dhaartii maanta midaan kaga hadlayay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aan idiin bishaareeyo Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid way idin daayeen. Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid waa u dhamaatay. 5ta Janawari warqadaa loo keenaya, waxaa la leeyahay ka hara doorashada. Taas waa taas. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kutaabkanuu ku dhaartay hadda ka hor, kutaabkan Qur-aan Kariimku ku dhaartay inuu dalka iyo dadku uu adeegayo. Wax badan oo isdabamarin ah ayaa 4tii sano ee guddoomiyaha baarlamaanka u ahaa dhacay. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waan rabaa baaqa koowaad ee rabaa inaan u jeediyo, waxaa loo baahan yahay isbeddel. Jawaari 4 sano ayuu baarlamaanka soo hayay. Maanta waxaad dooranaysaan qof daacad ugu adeegi kara dalka oo ka dhabeyn kara dhaarta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Doorta, waa dardaarankayga. 4 sano ayuu dalka la degay. Baarlamaanka waxaan leeyahay madaxweyne waxaad u doorataan Ilaahay idinkoo ka baqayo, dhaartiisa ixtiraamayo, kitaabkiisa ixtiraamayo, Qur-aanka Kariimka ah, qof daacada Soomaaliya u doorta. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay, waxaan rajaynayaa waad arki doontiin Soomaaliya caaw iga qora haddii ay ka been sheegaan dhaartii maanta oo wallaahi kuwa kitaabka magac Ilaahay ku dhaartay, adduunka wax lagu tusaya. Waad arki doontiin ilmahooda oo isku galmooda oo wallaahi ah. Dhaarta way qabanaysaa, kitaabkaa qabanaya, Ilaaha aa qabanaya. Wax sahlanna ma ah, wax sahlan dhaar Ilaahay oo lagu dhaartaa wallahi sayn wax sahlan. Marka waxaa idin leeyahay baarlamaanka, waxaan ku celcelinayaa baarlamaanka aqalka sare, war kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee maanta aad ku dhaarateen ixtiraama, ka run sheega kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Kitaabka Qur'aanka Kariimka ee maanta gacanta aad saarteen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, arrintaas aad maanta ku dhaarateen, magacaas Ilaahay aad ku dhaarateen, maanta ka dhabeeya. War maanta waa maalin adduun, beri waa aakhiro. Adduunka ayuu Ilaahay wax kugu tusaya haddaad dhaarta iyo kitaabka Ilahay aad ka been sheegtid. Waxaa idin leeyahay arrintaas waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aad ku dhaarateen ka run sheega.
Inaad ka run sheegtaan. Dad badanaa la arko magac Ilaahay ku dhaarto, kitaab ku dhaarto, ilmahooda isku golmoodeen oo wallaahi ah, oo ilmihii ay ka baaba'een oo xoolihii uu ka baaba'ayo meel cidlo. War hebel maxaa ku dhacay? War hebel hadda ka hor kitaab ku dhaartay. War maa wax sahlanaa hadda tuugga maaragta wax xada. Marka wax kaa xada waxaad tirahdaa soo weysaysa, kitaabaan kugu dhaaranaya, kitaab ayaan kugu dhaaranaya dheh, oo kitaabka u kala bixi, ku dhaari, makaa yeelaya inuu dhaarto. War adiga marka tuuggii wax xadayo, tuugga ahaa ee qaadicu dariiqa ahaa ee Nabi Maxamed sal ly slam uu yidhi Ilaahay uu leeyahay ala salbiyo, haddii uu diidayay kitaabka inuu ku dhaarto, adigoo aqoon leh oo iskuul ka baxay oo jaamacad ka baxay oo qaarkiin iskuul soo dhigtay, kuwo badan anaa og inaysan iskuul soo dhiganin oo aysan xataa waxay yaqaanin aysan jirin oo diintii soo bartay, tuuggii hadduu diiday inuu kitaabka uu ku dhaarto, adiga haddaad ku dhaarto kitaabka aa khiyaantid, maxaa ku qabanaya? Maxaa ku qabanaya tuug maanta qof wax kaa xaday? Waa kaas, fiiri intiina i fiirsanaysa. Waxaad samaysiin qofka wax idinka xaday waxaad tirahdaa kaalay soo weysayso, waa ku dhaarsanaa dheh, ma kaa yeelaayo. Wuu diidaya kitaabka inuu ku dhaarto, kitaabka inuu ku dhaarto wallaahi wuu diidaya. Wuxuu ku leeyahay ma dhaaranayo, uu ku leeyahay kitaabka inuu ku dhaarto kuma dhaaranayo, uu ku leeyahay kitaabka kuma dhaaranayo, uu ku leeyahay. Adiga aqoonta leh oo jaamacadda ka soo baxay, diinta barta oo tarbiya islaamiya lagu soo dhigo oo Riyaad Saalixiin soo akhristo, Arbiciin soo akhristo, oo thuluth thalath soo akhristo, ilaa kitaabadii waaweynaa Bukhaari, Muslim soo akhristay, Qur-aanka Kariimka bartay, haddaad kitaab ku dhaaratid ka waran oo haddana aad ka dhabaynin, billah calaykum maxaa dhacayo? Cuqubaa kugu dhacaysa oo wallaahi ah. Fadlan sii share garee videogan, gaarsii baarlamaanka. Kitaabkan lagu dhaarta wax sahlan maaha, ogaada Soomaaliya, Soomaaliya, kitaabka Ilaahayo lagu dhaartaa wallahi wax sahlan maaha, wallaahi billahi watallahi wax sahlan maaha. Waa diida aniga, cuquba kugu dhacayso haddaad kitaabka ka been sheegtid. Kitaabka haddaad ka been sheegtid, gees u saar, yaa laba far saar kitaabka, laba far ama laba far ma jirtaa, labadan far saar, labadan far saar, ama geeskan ka saar kitaabka ama dhinac dhig. Wallaahi oo billahi watallahi haddaad tiri kitaabkan uu ku ag yaala, dhaartaas waa ansax, muttafaq caleyh, waa laisku waafaq arrintaas, waana ku qabanaysaa dhaarta. Kitaabka Qur-aan Kariimkana wuu ku qabanaya, wallahi kitaabkan wuu ku qabanaya, oo billah Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku qabanaya oo wallaahi ah. Waxaa idin leeyahay maanta baarlamaanka u daneeya Soomaaliya, corruptionka iska ilaaliya, khabiirka iska ilaaliya, ninjeclaysiga iska ilaaliya, ka dhabeeya kitaabka Qur-aanka Kariimka aad ku dhaarateen iyo magac Ilahay waa ku dhaarateen, ka dhabeeya. Ilaahay wuu ku jeedaa, Allah wallahi wuu ku jeedaa, oo billahi wuu ku jeedaa, oo tallahi wuu ku jeedaa. Wax allaala waxaad samaynaysid iyo waxaad ku haminayso Ilaahay ogyahay, wuu ogyahay. Adigoo islahay maanta waad dhaaratay, lacag qaado, Ilaahay amar kow kaa siinaya. Maxaa Ilahay la hortegaysaa? Qabrigaa gashay, maxaa Ilahay la hortegaysaa? Ilahay maxaad leedahay? Ilaahayo may dhaarta waa iska dhaartay, laakiin niyaddeeda si kale eed, makaa yeelaa Ilaahay? Makaa yeelaayo. Ilahay waxa qulubtaada ku jiro ogyahay. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa lisuwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Billah calaykum Soomaaliya, billah calaykum. War baarlamaanow, war baarlamaanow, Ilaahay ka baqa. War baarlamaanow, Ilaahay ka baqa. War baarlamaanow, Ilaahay ka baqa. Kitaabkan ka dhabeeya. Ha isdhihin geesa saartay, ha isdhihin gabadhiya xildhibaanataa maanta dhiigaa kuu joogo dhaarta ma aqbal maysa, ha isdhihin. Wallaahi billahi talla hadduu dhiig kuu joogo xataa magac Ilahay haddaa ku dhaarta, Ilahay wuu aqbalaya. Ilaahay waa arrintaas dhaarta soo way kacday. Hadduu caadi ay kuu joogtay maanta oo caadi ay kuu joogto, magac Ilahay aa ku dhaaratay, ha isdhihin Ilaahay waxaa waay caadaa kuu joogto dhaarta. Magac Ilahay haddaa ku dhaaratay waa dhaaratay. Caada ay kuu joogto, saxara lahaaw, magac Ilahay ku dhaaratay waa ku dhaaratay. Qof muslim hataa waa dhaaratay. Ilaahu maad 20 dhiig uu kuu joogo oo caadada ay kuu joogto, dhaartaas way dhacday, kalaabasho ma laha. Dhaartan tii kafaara gudka xataa maaha, waa dhaar guud oo waddan iyo dal aad u marta waay. Wallaahi billahi tallaahi gabadhii haddaa istiraadi xildhibaanada maanta caadaa kuu joogtay, dhiigaa kuu joogay, dhaarta yaa dhaarta caadaa kuu joogtay, caadaa qabtay dhaarta kitaabka haa dhaarta, wallaahi billahi tallahi is Ilaahay kaa yeelin. Dhaarta way dhacday, way dhacday, dhaartaas way dhacday, way dhacday. Haa odayahu ay isdhihin maanta ma weyse qabin kitaabka markaa ku dhaaranaysa. War magac Ilaahay haddaa ku dhaarata waa ku dhaaratay, oo wallaahi waa ku dhaaratay, oo billahi waa ku dhaaratay, oo tallahi waa ku dhaaratay. Maanta haddaad tugnimo aad samaysid, igu soo fiiri xildhibaanow. Maanta haddaa khiyaano aad samaysid oo Soomaaliya qof aan dan u ahayn aad dooratid oo corruption aad ka shaqaysid oo rabitaanka Soomaaliya iyo wixii aad ballan qaadda aad ka hor imaadid, igu soo fiiri oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxaan kuu sheegay, qof baa Xasan Sheekh Maxamuud soo samaystay Facebookiisa, wuxuu leeyahay warqadaan u diraynaa Belgiumka. Muxuu ka qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud aniga? Qof baa Facebook Xasan Sheekh Maxamuud soo samaystay, wuxuu yidhi warqadaan usoo diray Belgiumka. Maxaad iga qaadaysa Xasan Sheekh Maxamuudow? Xasan Sheekh Maxamuud runta hadduu Ilaahay ka dhigo, muxuu iga qaadaya Xasan Sheekh? Waxba igama qaadaya. War waxaa idin leeyahay, aniga waxaan ka hadlayaa waa danta Soomaaliya. Waxaan ka hadlayaa kitaabka lagu dhaartay ayaan ka hadlaya. Anaa xataa Facebookaas waa xirayaa, igu soo fiiriya haddaan xirin.
Marka waxaa idin leeyahay, dhaarta maanta aad ku dhaarateen waa dhaar halis ah. Dhaarta maanta aad ku dhaarateen waa dhaar khatar ah. Magac Ilaahay ayaad ku dhaarateen. Waxaa idin leeyahay, aniga Xasan Sheekh waa igu handadin. Xasan Sheekha naftigiisa xataa wallahi is waxba iga qaadi karine. Yaa Allah subxaana wa tacala maan cid kale wax iga qaadi karta mala, aniga cid kale ma jirto. Ee waxaan ka hadlayaa oo kitaabka Ilahi oo maanta lagu dhaartay, kitaabka Allah oo maanta lagu dhaartay ayaan ka hadlayaa. Gabar yahay, dhiigaa ii joogay, wallaahi Ilaahay kaa yeelin oo bilaahi kaa yeelin. Waa dhaaratay, waa dhaaratay. Waryaa, Soomaaliya loo daneeyo, kitaabka laga run sheego, kitaabka ha laga run sheego oo ha laga run sheego magac Ilaahay oo ku dhaaratay. Fadlan sii share garee videoga, walaal, sii share garee, gaarsiiya baarlamaanka. Ilaahay dartiis u gaarsiiya, xasuusiya dhaarta. Waxaad xasuustaan baarlamaanka, waxba kaama dhibaysana baarlamaanka aa gaarsiiso, xasuusiso, aa u sheegto, telefoon aa u dirtay. War dhaarta maanta kitaabka lagu dhaartay ama magac Ilaahay lagu dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan laga baqin oo aan laga dhabaynin, wallaahi cuqubaa kugu dhacayso. Ehelkaagay ku dhacay, hooyadaagay ku dhacay, walaashaagay ku dhacay, ilmahaaga aa isku galmoonayo, gabadhaada iyo wiilkaaga aa wallaahi isku galmoonayo oo bilaahi. Haddii kale magac Ilaahay ka dhabee, dhaartaa ku dhaarata Soomaalinimo ina wax u qabanaysa ka dhabey, oo Soomaaliya hoggaan fiican u dooro, oo corruption iska ilaali, laaluusha ha qaadanin, Ilaahay ka baq, lacag 1 milyan haddii lagu soo taaga diid, oo magac Ilaahay ka weyn. Wax walba, wax walba waa gaaraysaa. Ilaahay subxana wa tacala khasaanintiis way badan tahay. Haddaa Ilaahay ballanka aa la gashay iyo dhaarta aa la gashay Ilaahay subxana wa tacala aa ka dhamaysid, Ilaahay waxba ma kuu waynayo. War yaa xildhibaanow, ma Ilaahay inuu wax kuu waayo Xasan Sheekh wax uu ku sii karaa? Adaa ku weydiiyey, xildhibaankaa weydiinaya su-aashaane. Xildhibaanow, ma wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu waayey ma Xasan Sheekh ku sii karaa? Kuma sii karo, wallahi isku sii karin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku siinaya wuu ku siinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinaya wuu ku siinaa. Qazaa'inta Allah subxaana wa tacaala aad bay u weyn tahay. Qazaa'inta Allah subxana wa tacaala si walbuu Ilaahay kuu deeqaya, adduunkaan oo dhan uu Ilaahay deeqaa. Marka hadda Ilaahay ballanka ala gashay, dhaarta ala gashay aad ka dhamaysid, Allah subxaana wa tacaala, xildhibaanow, wax allaale waxaa rabtuu ku siinaya. 1 milyan hadduu Xasan Sheekh uu kuu ballan qaado, 2 milyan hadduu kuu ballan qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa 5 milyan haddaad dhaartiisa ka dhamaysid. Inaad diidid musharax walbo lacag kuu keena, haddaad diidid oo midka Soomaalida ay rabta aad dooratid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa 5 milyan. Musharaxa Soomaalida ay rabto oo ummadda Soomaalida ay rabto haddaad dooratid, Ilaahay 5 milyan, 10 milyan uu ku siinayaa oo dollar, oo wallaahi ah. 10 milyan oo dollar helaysaa, 20 milyan helaysaa. Khazaa'inta Ilahay waa weyn tahay, laakiin mar walba dhabay, waxaa ka dhabaysaa ballanka Ilahay subxana wa tacaala la gashay. Allah subxana wa tacaala ballanka la gashay iyo dhaarta kitaabkiisa aa ku dhaaratay ka dhabay. Waxaa idin leeyahay qaar badan idin rijinaya. Fadlan video sii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantiin baana barakeeyo, xaqa aan ugu dilo, Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqda ana waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Waxaan idinkana idinku dardaarmaya, dadka idaawanaya waxaan idinku dardaarmayaa oo dardaaran Ilaahay dartiis subxana wa tacaala, kitaabka aan haysta gacanta darta Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aan idinku dardaarmaya, salaada Ilaahay subxana wa tacaala ku dadaala, shanta waqti oo salaada ah Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu waajib yeelay. Ilaahay subxana wa tacaala shanta waqti ee salaada Ilaahay uu nagu waajib yeelay aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kuntum ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar. Ummad waxaa ugu khayr badan waa ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Khayrka isbartaa, xumaanta iska reebta. Aniga dadka dhan qoraalada iisoo direen wanaagga i fara, wallahi waa qaataa oo bilaa sirrigiila u qaataa. Marka waxaa idin leeyahay, aniga waxaan idin farayaa nafteeda iyo naftiinaba Alla ka cabsiga. Waxaa sidoo kale aan idinku dardaarmayaa inaad salaada Ilahi subxana wa tacala xoojisaan. Baarlamaanka, Maxamed Maxamuud Doore, wariyo weyn, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, ku salaamaya Dhoore, nin oday weeyaan Maxamed Maxamuud Doore. Baarlamaanka waxaan leeyahay, laba far saar kitaabka Qur-aanka, ama geeska saar ama gacanta wada saar. Dhaar waa dhaare. Maanta Soomaaliya u daneeya, mustaqbalka Soomaaliya maanta ka shaqeeya. Haddaa gees ka saartay, haddaad weyse qabin iyo haddaa caadi ay kuu joogtaba, gabadhii haddaa dhiigga maanta uu kuu joogay, waa istiri kitaabka gees ka saaro, been u dhaaro. Dhaarta waa dhaar, magac Ilahay oo ku dhaarato waa dhaar. Ee maanta waxaa leeyahay Soomaaliya loo daneeyo, Soomaaliya ha loo daneeyo insha Allahu tacaala. Anakana Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey inta xanuunsan inuu Ilahay xanuunka uu ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilahay caafimaadka inuu u ziyaadiyo, inta owlaad la-aantaana Ilahay inuu owlaad siiyo, inta baahan Ilahay inuu dharajiyo. Ilahay subxana wa tacala asaa wax walba awooda. Fadliga Qur-aanka kariimka ah, Ilaahay waxaan kaa baryey inta owlaadda doonaysa ee gabdhaha iyo wiilasha oo owlaad la-aanta haysa, Ilaah owlaad sii. Ilahay inta is doonaysa guur rabta, Ilaah guur siiyo, gabar fiican gabadha Ilaah nin fiican sii, wiilkan Ilaah waxaa siisaa gabar fiican sii oo u guuri. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaa adaa qazaa'intaadu Ilaah ay badan tahay, Ilahu dhammaanteen ban irsaaq adaa irsaaqada bixiyo. Ilaahu rabbi raxmaan irsaaqada Ilaahu noo waasici yaa rab, Ilaahu irsaaqada noo waasici. Ilaahu dadka xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Ilaahu kuu badan oo addoommadaada ah Ayaa xanuunsan oo aad u xanuunsan. Ilah xanuunka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahay inta caafimaadka qabto anaka aan Ilaah caafimaadka noo ziyaadi insha Allahu tacaala. Ilaahay qof walba wuxuu muraadkiisa yahay Ilaah u sahl. Ilaahay rabbi raxmaan, waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dalka Sacuudiga ku dhibaataysan oo iqaamo la'aan haysa oo qaadimiin ah oo shaqeeya oo guryaha ka shaqeeya. Ilaahu kuwaas nasri u furo, u gargaar. Ilaahay oo meel ka khayr badan meeshaas ay ka shaqeeyaan oo qaadimiinta ay ka yihiin Ilaahu gey. Ilaah waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo Maraykan, Yurubtan aan joogno, Ilahay oo sharci la'aan ay ku haysto, warqadihii aqoonsiga la. Ilaah warqadihi aqoonsiga u sahal. Ilaah ku interviewada sugaya Maraykanka iyo Yurubta iyo Canada iyo Australia jooga, Ilahay rabbi xanuun interviewada usoo deji. Ilaahay kuwa diidmada la siiyo diidmada haystana, Ilaahu diidmada adaa diidmada siiyo u qore. Ilaahu diidmada ka qaado, warqadaha aqoonsiga Ilaahu siiyo u sahal. Ilaahay dhalinyaro badan oo wallaahi Soomaali ah oo dhibaataysan Yurub joogto, Maraykan joogto, Australia joogta, ku dhibaataysan, Ilaah kuwaas culayska ka dulqaad oo warqadaha aqoonsiga lagu joogo Afrikada iyo Yurub iyo ismalah iyo Maraykan, haddii boolis uu ku qabto oo diidmo lagu siiyey waa lagu xirayaa. Ilaah kuwaas Ilaah warqadaha aqoonsiga sii. Ilaah warqadaha aqoonsiga sii yaa Rab. Ilaahu rabbi raxmaanow, Ilaahay rabbi raxmaanow, barida nugu soo celin. Ilaah kuwaasa ugu daran, warqadaha aqoonsiga Ilaah kuwaas sii oo u fududee. Ilaahay inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad. Ilaahu gabdhahayna Soomaaliyeed Ilaahu rag fiican sii. Ilaahay kuwa isjecel Ilaahu isku wanaaji, oo kuwa galageenaya Ilaahu ka qabo. Ilaahu ka qabo kuwaas, Ilaahu ka qabo. Ilaahu dembigan iyo kii waalidkeen Ilaahu dhaaf. Ilaahayo dembigan iyo kii waalidkeen dhaaf. Ilaahayo rabbi raxmaan, dhammaanteenba jannatulfirdows laclaa Ilaahu nagu kulmi yaa Rab. Ilaahu jannatulfirdows laclaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahayo jannatulfirdows laclaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu jannatulfirdows laclaa Ilaahu nagu kulmi yaa Rabbi. Ilaahu rabbi raxmaan, dhammaanteenba Ilaahu irsaaqad waasicana sii. Ilaahu Soomaaliya meel Aamina ka dhig. Ilaahayo Soomaaliya hogaamiye daacada sii. Ilaahayo ummadda Soomaaliyed hogaamiye daacada sii. Ilaahu Soomaaliya hogaamiye daacada sii. Ilaahayo rabbi raxmaan, ummadda Soomaaliyed hogaamiye daacada sii. Ilaahay rabbi raxmaan, waxaan la qeylinayn oo aan la xakaarayn, Ilaahu Soomaaliya dhibaatada ka jirta waa yaa Rab. Ilaahu Soomaaliya hogaamiye fiican sii. Ilaahayo rabbi raxmaan, ummadda Soomaaliyed quluubtooda isku keen. Ilaahay ummadda Soomaaliyed quluubtooda isku keen. Ilaahay ummadda Soomaaliyed quluubtooda isku keen yaa Rabbi. Ilaahay ummadda Soomaaliyed quluubtooda isku keen oo Ilaahayo rabbi raxmaan hogaamiye daacada oo fiican Ilaahu adaa og yaa Rab midkuu yahay yaa Rab ya Allah. Ilaah hogaamiye daacada Soomaaliya sii. Ilaah doorasha Soomaaliya gelaysaa, Ilaahay hogaamiye daacada oo fiican oo fiican oo fiican. Ilaahu adaa yaqaan qofka fiican. Ilaah waxaan naqaan mala. Ilaah wallahi waxba ogeyn anaga. Ilaah midka fiican Soomaaliya u fiican adaa yaqaan. Ilaah mid fiican Soomaaliya Ilaah u door. Ilaah Soomaaliya madaxweyne fiican Ilaah u door. Ilaahayo rabbi raxmaan, Soomaaliya madaxweyne fiican u door. Ilaahu gabagabay xaaladda maraysaa yaa Rab. Baarlamaankii maanta waa la dhaariyey. Ilaahu maanta waa la dhaariyey. Ilaahayo waxaa ku xigay guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaahu guddoomiyaha baarlamaanka qof fiican ka dhig. Ilaahu qof daacada Ilaahu ka dhig. Ilaahu guddoomiyaha baarlamaanka qof fiican oo daacada oo Soomaaliya badbaadin kara Ilaahu ka dhig. Ilaahu madaxweynaha Soomaaliya Ilaahu nin fiican ka dhig. Ilaahu nin fiican Soomaaliya Ilaahu u door. Ilaahayo adaa yaqaano, nin fiican Ilaahu Soomaaliya u door. Oo Ilaahu dhammaanteenna gafkeena iyo geeridan Ilaah u kulmin yaa Rab. Addoommadaana maalin walba Ilaahu been baa sheegnaa. Maalin walba Ilaahu qaladaad baa naga dhaca. Maalin walba Ilaahu gaf baa naga dhaca. Ilaahu naga cafi yaa Rab, yaa Rab. Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi. Ilaahayo rabbi raxmaan, Ilaahu naga cafi ya Allah. Ilaahu naga cafi gafka. Ilaahu gafka naga cafi. Ilaahu qaladaadka naga cafi. Ilaahu addoommadaana Ilaahu qaladaadka iyo gafka Ilaahu naga cafi oo Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu dadka dhibaataysan culayska ka dulqaad. Ilaahay dadka dhibaataysan Ilaahu culays ka dulqaad. Ilaahu dadka baahan Ilaahu lacag sii oo deeq oo raashin sii yaa Rabbi. Ilaahu raashin sii, lacag sii. Ilaahu deeq, Ilaahu deeq. Ilaahu adaa deeqda bixiya. Ilaahu deeq. Ilaahu kuwaas deeq oo wax sii. Ilaahu kuwaas deeq oo wax sii yaa Rabbi. Ilaahayo kuwaas deeq. Kuwa baahan Ilaahu rabbi raxmano baahida ka dulqaad ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilaahu baahida ka dulqaad. Ilaahu baahida ka dulqaad. Ilaahayo qof walba oo naga mid ah muraad ku leeyahay Ilaahu sahal. Ilaahu muraad buu leeyahay qof walba. Ilaahu qof walba muraad buu leeyahay. Ilaahu muraadkiisa duqar ugu jira qof walba Ilaahu sahal. Ilaahayo muraadka sahal. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Khayr baa idin rajana akhyaaray. Fiideogan sii shargareeya. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haddaba waxaan idin leeyahay Ilaahay dhammaanteenba jannatulfirdows alaclaa, jannada meel ka fiican ma jirtee. Ilahay dhammaanteenba jannatulfirdows alaclaa Ilaahu noogu kulmi. Ilaahu jannatulfirdows alaclaa Ilaahu noogu kulmi. Ilaahay cadaabta qabrigaan kaa magan galnay yaa Rab. Ilaahu cadaabta qabriga adaan kaa magan galnay. Ilaahu cadaabta qabrigaan kaa magan galnay. Iyo su-aasha markaad dhimatid malag baa ku imaanaya bud weyn wata, wuxuu ku leeyahay: "Man rabbuk?" Haddaad ahlunaar tahay waxaad leedahay wayaquul bub, madaxuu kaa dhufanaya. "Maa diinuk?" uu ku leeyahay. Haddaad ahlunaar tahay waxaad leedahay "Man nabiyuk?" Aad leedahay. Markaasuu madaxa kala dhacaya. Haddaad laakiin qof ahlu janno tahay, marka luu yidhahdo "Man rabbuk?" waxaad leedahay "Rabbi Allah." "Maa diinuk?" "Diiniy alislaam."
Man nabiyuk? Nabiyi Muxamed ibni Cabdillaah sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Ilaahay waxaan ka baryay dhammaanteenba Jannatulfirdows laclaa Ilahay inuu nagu kulmiyo. Meel ka fiican jannadoo lagu kulmo ma jirtee. Ilaahay oo adduunkooda haddaan isku arki waana inteen oo dhan, Ilaahu jannada nagu kulmiyo insha Allahu tacaala. Jannada ayaa noo balana insha Allahu tacaala. Dhammaanteenba Ilahay jannada nagu kulmiyo. Baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne soo fiican Soomaaliya u doorta kitaabka ku dhaartay idinkoo ixtiraamaya iyo dhaarta Ilaahay. Fadlan sii share garee videoga. Amiire Maxamed iyo dhammaantiinba waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dhammaantiin baa idin xifdiyo. Gabadha abtigaan waa Amiire Maxamed, Xasan Maxamed, kulligiin inta commentiga hadda soo qoraysa, Cabdiqaadir Yare, dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilahay idin barkay. Intay fiirsanaysa Ilaahay idin barkay, Ilaahay idin xifdi. Fadlan Ilaahay qofka videoga sii share gareeyana muraadka gaarka uu leeyahay Ilaah u sahal. Qofka videoga sii share gareeyo, Ilaahay rabbi raxmaan u sahal muraadkiisa si degdega caawa 24 sac gudahood. Ilaahu rabbi raxmaan u fuli. Baarlamaanka gaarsiiya fariintoo sii share gareeya videoga insha Allah, sii share gareeya ayaan idin leeyahay. Ilaahay muraadkiina iyo muraadka muslimka ha sahlo. Maslax Maxamed, insha Allah waa ku salaam, videoga la sii share gareeyo. Ifraax Maxamed waa ku salaamay insha Allahu tacala, Ilahay ku barakeeyo. Dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo. Xasan Maxamed, Ilahay ku barakeeyo. Kaafi, Ilahay ku barakeeyo. Sheekh Cumar, dhammaantiin waxaa idin leeyahay insha Allahu tacala Ilahay idin barakeeyo. Videoga sii share gareeya insha Allahu tacala, baarlamaanka gaarsiiya dhaarta maanta ay ku dhaarteen inay ka dhabeeyaan gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ilaahu barakeeyo Soomaalida o dhan meel walba ay joogtay intay daawanaysa. Ilaahu barakeey. Ilaahay rabbi xamaan awlaad fiican u sahal. Sii share gareeya insha Allah. Inta sii share gareysana Ilahay waxaan ka baryay in muraad Allaala muraadka ilaahay inuu u sahlo. Fadlan sii share garey, gaarsii khayrka baarlamaanka alla gaarsiiyo aqalka sare. Waxaan idin leeyahay videoga sii share gareey, Ilahay idin barakay. Qof walboo share gareeyo naga mid ah, Ilaahay muraadkiisa gaarka Ilaahay u sahlo insha Allahu tacala. Si deg deg Ilahay muraadkiisa ugu sahlo. Baarlamaanka Soomaaliya fariintan gaarsiiya idin leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliya dhawahooda ku shubaa idin leeyahay. Baarlamaanka maanta ay dhaartay ku dhaarteen inay dhaar halis tahay u sheega qof walba. Qof haddaa qof baarlamaanka ka tirsan aad taqaanid, wax u sheeg Soomaaliya inuu maanta kitaabka uu ku dhaartay uusan dhedhel ahayn. Magac Ilaahay xasuusiya. Baarlamaanka hore waxaa la rabaa in aad u xusuustaan. Ilyas Cabdullahi waa ku salaamay insha Allahu tacala. Ilahay ku barakeeyo dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala gafkayga iyo qaladkayga mararka qaar iga dhaca, gaf iyo qalad badan baan galaa, Ilahay aniga iga cafiyo insha Allahu tacaala. Ilahay cabsidiisa aan ku dadaalno. Akhyaray, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sii share garee videoga. Akhyaaray, nabaday, aad baan idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.